Marka la gaaro xilliyada kala guurka ah oo dalka ay kusoo food leedahay doorashooyinka federaaliga ah, waxaa si weyn loo dareemaa isbeddel siyaasadeed, kaasi oo dalka saameyn xooggan ku yeesha. Marka la eego, waxa uu saameyn kale ku yeeshaa dhaqaalaha iyo amniga. Intooda badan waxaa loo aaneeyaa faragelinta iyo sidoo kale galaangalka dowladaha shisheeye ay ku leeyihiin Soomaaliya. Arrintaasi waxay ahayd mid sare usii kacaysay tan iyo burburkii dowladnimadii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Colaadihii dabada dheeraa ee xilliyadaasi jiray waxaa isi soo tarayay maalinba maalinta ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha ay ku leeyihiin dowladaha shisheeye hay'adaha dowliga ee Soomaaliya, taasi oo hoos u dhigaysay qaab dhismeedka qarannimo ee dalka. Burburkii lixaadka lahaa, kooxa isdiidan oo gobol gobol dalka u kala xirtay, waxa ay keentay in dowladaha shisheeye ay ka faa'iidaystaan ayna ku yeeshaan faragelin toosa iyo sidoo kale mid dadban, iyadoo taasi la micno ah in maamulada qaarkood ee kala qoqoban, deegaanada qaarkoodna kala haysta, in ay saameyn gaar ah ku lahaayeen dowladaha shisheeye iyo kuwa deriska ah marka loo eego faragelin military, mid amni iyo sidoo kale mid dhaqaale. Nuucyada faragelinta dowladaha shisheeye ay ku leeyihiin Soomaaliya. Faragelin siyaasadeed waa mid ka mid a waxyaabaha sida weyn u baabi'iyey Soomaaliya. Dalal badan oo shisheeye ayaa si toos ah ama si dadban u farageliyey siyaasadda Soomaaliya, iyagoo taageero kooxo gaar ah siyaasiyiin ah ay ka helaan si ay u yeeshaan saameyn siyaasadeed iyo galaangal marka loo eego maamulada dalka ka jira. Waxaana sidoo kale arrintaasi ay dhalisaa kala qaybsanaan gudaha ah, musuq maasuq iyo sidoo kale dowladnimada oo daciif noqota mar walbo, taasina ay noqoto mid aad u nugul faragelinta iyo dhibaatooyinka ay samaynayaan wadamada reer galbeedku. Faragelinta militariga. Faragelinta militarigu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee ka jira gudaha dalka. Ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, sida kuwa horey loo oran jiray AMISOM iyo sidoo kale howlgalka ATMIS iyo haatan kuwa bilaabanaya AUSSOM, dhammaantood waa ciidamo dalka la keenay, kuwaasi oo siyaabo kala duwan diiradda u saara. Inkasta ay huwan yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, haddana waxaa jira waxyaabo laga tawdo, kuwaasi oo ay salka ku hayaan in mararka qaarkood ay ku lug yeeshaan oo ay ku kacaan falal dhaawacaya midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waxaana xilliyada qaarkood ay geystaan dhibaatooyin ka dhana dadka rayidka ah, intooda badanna ciidanku waxay noqdaan. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dhanka amniga ah oo faragelinta shisheeye ay ka mid tahay. Waxa ay ku lug leeyihiin hurinta colaadaha. Dagaalada qabaa'ilka ee ka dhaca gobollada qaarkood waa kuwo loo aaneeyo mararka qaarkood inay ka mid tahay faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego inay iyagu qayb ka yihiin in ay isku hubeeyaan dadka rayidka ah, taasina ay noqoto mid looga faa'iidaysto, dunidana loo bandhigo in Soomaaliya aysan ka jirin xasilooni nabadeed. Waana arrin ka mid ah waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee faragelinta military ee caalamku uu ku hayo Soomaaliya. Faragelinta dhaqaalaha. Gargaarka dhaqaale iyo sidoo kale deeqaha caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya mararka qaarkood waxaa la socda shuruudo siyaasadeed, kuwaasi oo keena in go'aanada la gaarayo iyo sidoo kale waxyaabaha qaarkood ay noqdaan kuwo aan ka turjumaynin maslaxada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ay wiiqayso madax bannaanida go'aanada qaar ee ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Waxaa tusaale kuugu filan, marka la gaaro doorashooyinka, dowladaha qaarkood waxay usoo guntadaan sidii ay usoo saari lahaayeen musharax gaar oo iyagu ay wataan. Taasi waxaa lagu tilmaamaa faragelin dhaqaale oo ay dowladuhu ku lug leeyihiin. Marka lasoo gaaro xiliyadan oo kale, dhaqaale fara badan ayay dowladuhu ku bixiyaan, haba ugu badnaadeen dowladaha Midowga Yurub, Khaliijka iyo sidoo kale kuwa Afrika ah. Dhammaantoodna ujeedkoodu waxa uu yahay in ay soo saaraan shakhsi iyagu ay doonayaan oo ku fadhiista jagada ugu sarreysa dalka ee laga jaangooye ee madaxweynaha. Faragelinta dhaqan iyo sidoo kale mid bulsho. Mashruucyo badan oo shisheeye oo dalka la xiriira ayaa waxay noqdaan kuwo faragelin lagu sameeyo, sidoo kalena saameyn badan ku yeesha qaab nololeedka bulshada, iyada oo sidoo kale bartilmaameed ay u noqdaan dadka kuwooda daciifka ah. Waxa ay noqdaan kuwo saameyn ku yeesha dhaqanka, diinta ama sidoo kale qaab dhismeedka bulshada. Inkasta oo Baarlamaanka Soomaaliya uu si joogto ah u diido marka la eego waxyaabaha qaar meelmarinta kuwa ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, haddana weli waxaa muuqata in faragelinta dhaqanka iyo bulshadu ay tahay mid saameyn ku leh Soomaaliya. Dhibaatooyinka ka dhashay faragelinta shisheeye. Dowladnimo daciifa. Faragelinta dowladaha shisheeye waxay abuurtay dowlad aan si buuxda ugu adeegaynin danaha shacabka, iyadoo mararka qaarkood laga dhex arko in dowladuhu ay yihiin kuwo ka fakaraya dana shisheeye oo aysan noqon kuwo ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed.
Kacsanaan siyaasadeed. Faragelintu waxay mararka qaarkood abuurtaa siyaasadda Soomaaliya oo sabaysa, taasi oo aan noqon mid salfadhisa, khilaaf joogto ah, iyada oo sidoo kale dhinacyada qaarkood ay isdiidaan, gaar ahaan dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Taasina waxay caqabad ku noqotaa midnimada dhuleed iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Colaado iyo amni darro waa qaar ka mid ah faragelinta militari ee dalalka shisheeye ay ku hayaan Soomaaliya, waxaana ay abuurtay hubaynta kooxo qabaa'il ah, kuwaasi oo beelaha qaarkood waxaana dhacda in ay kala goostaan xuduudo, taasi oo meesha ka fog marka loo eego dhaqanka Soomaaliyeed ee ah in dadka Soomaaliyeed xoolahooda iyo dhaqankooda uusan kala lahayn xuduud. Taasi waxa ay keentay in jiil badan oo Soomaaliyeed xabaasha loo hooyo kadib markii dhinacyadu ay birta iska asleen. Waana mid ka mid ah colaadaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay huriyeen dowladaha shisheeye. Si kasta ha ahaatee, faragelinta shisheeye ee Soomaaliya waxay noqotay mid jihaysa siyaasadda dalka. Arrintaasina waxay mar walba tahay mid togan iyo mid taban, mid saameyn ugu leh Soomaaliya. Dhibaatadeeduna waxay noqotaa mid si weyn loo dareemo. Xasilooni darada ka jirta Soomaaliya iyo sidoo kale midda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo dhaqanba, dhammaantood waxay noqotay mid wiiqday midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo aan weli haysan dowlad adag oo u istaagta difaaca danta qaranka Soomaaliya iyo midnimada ummadeeda. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.